Guud ee degmada Xaafuun oo caadi saakay abbaara 5:20 ayaa roob tumaya na qabtay. Roobkaasi ilaa 9-kii saac iyo barkii uu daayey, marba marka ka dambaysana wuu soo xoogaysanayey. 10-kii iyo barkiibaa waxaa noo timid dabayl duufaana oo seer kale oo saa u wareegaysa. Waxay sababtay duufaantaasi ateenadii magaalada gudaheeda ahayd inay rido, guryihii magaalada saqafkii ay wada kacaan, ilaa dhowr iyo 40 guri ay dumaan, doonyihii yamaniyiintii iyo Soomaalidii badda saaraydna ay soo caariyaan oo beriga usoo baxaan. Halkaana waxaa ku dhintay saddex nin oo yamaniyiina oo maydkooda hadda ay noo yaaleen. Nin Soomaaliya oo isaguna tabcaan ah ayaa lasoo badbaadiyey, laakiin doonyaha labaa burburnay oo eber noqday, afarna baday u soo caariyeen. Laba lixdaa waa hubnaa, laba kalena waxaa laleeyahay waa soo caariyeen, laakiin dee lixdaasaan xaqiijinaynaa. Sixiimadaha iyo laashaska xisaab ma leh.
Doonyaha caariyey imisaa tiri weeye?
Waa lix, laakiin riboodka sideed baa hadda lay sheegay. Anigu intaan soo arkay waa lix. Waa doonyihii waaweynaa oo Yamanta ka shaqayn jiray oo kalluunka qaadi jiray.
Saddexda nin ee dhintay ma doonyahaas ayay saarnaayeen?
Labada doonyadoo burburay bay saaraayeen.
Waa gartay.
Marka afartii kalena way soo caariyeen. Hadda waxaa laleeyahay laba kale waxay ka caariyeen oo sideed ku ah dhinaca kale ee muxuu ahaayey magaalada geeskeeda. Khasaare badan bay duufaantaasi sababtay, hadday guryo dumay ahayd, hadday tirni kacay oo wada guryihii oo dhinacaa banaan laga wada fadhiya ay tahay. Dhaawuxuu sideed qof weeye oo anigoo maayara ugu saaranoo shan qodob baa madaxa iga tolan.
Waa gartay.
Marka Ilaahay wuxuu keenay waan ugu xamdinaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin khasaare lixaad lay geysatay. Inkastoo weli baadiyihii aan laga warhayn oo baadiyaha dhibaatooyin fara badan laga malaynayo. Sidoo kale tuulada Hurdiye waa laga qaxay oo biyo baddii baa gashay, guryo badanna waa dumeen, saqaf badanna waa ka kaceen.
Isgaarsiintu inay go'day ayaa lasoo tebinayey saacadihii ugu dambeeyey.
Ateenadu bannaankay taal. Hadda khadkan kala hadlaya waa Hurdiya laysoo xiriiriyay. Ateenada Hurdiye oo u jira 10 kilomitr baa laysoo xiriiriyey. Waa xiriir waxaa hadda ku hadlaya.
Roobku ilaa iyo hadda ma da'ayaa mise waa joogsaday?
Waa da'aya. 5:20 hadduu bilowday ilaa saacadda waa tumay ya.
5-tii galabnimo miya?
5tii iyo rubi arooryo, salaada arooryo markaan kasoo baxnay roobkiina bilaabay, dabayshaasaa soo dhex gashay, weli waa nahayaa.
Dadka magaalada xaalkoodu waa sidee?
Wallahi dadka magaalada guryihii dhowr guri oo laga oo badbaaday ayaa la isugu tegey, masaajidada qayb baanu geynay. Marka dadkii iyagaa isu gurmaday oo intii guryahooda fiyoobayaan baa loo wada gurmaday.
Waa gartay.
Laakiin khasaare aada u daran baa dhacday oo aada u liidata oo naf iyo maalba leh.
Hadda adigu Hurdiyaa ku sugan tahay?
Maya, Xaafuun baan ku sugnahay, laakiin khadka Hurdiyaan ku hadlaya. Magaalada meel geesaan ka taagnahay. Waxaa fiican waxaa lagu sheego waxaad aragto. Maanta Xaafuun waxaa gaaray khasaaro Ilaahay uu ka kabi karo. Waxaana jecel lahay dowladda riboodki waa qabtaa wixii Xaafuun gaaray, hadday naf tahay dhimatay, hadday tahay guryo baaba'ay, hadday tahay weliba baadiyihii war lagama hayo. Baadiyaha waxaa laga malaynaya khasaare lixaad leh, waayo dufaantu baadiyahay dul Xaafuun meel la yidhaahdo ayay kasoo bilaabatay. Sidoo kale Hurdiyo khasaare lixaad la gaaray, meel la yidhaahdo Dardaare guryo dumay iyagana waa naloo sheegayay. Marka khasaaruhu waa badan yahay, laakiin Ilaahay baa naga caaqbo celin kara. Iyo dadkana waxaan leenahay dee walaalihiin waxtara u gurmada.